Guddoomiye iyo xildhibaanaduba waa salaaman yihiin. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wax alla iyo wixii aan odhan lahaa oo dhan Arbacadii baan habsaamo in layga horreeyey. Aad iyo aad baan u soo koobayaa kol haddii wixiiba la yidhi. Waxaan aad u taageersanahay oo aan hadalkaygii oo dhan ku soo koobayaa intii Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid yidhi oo aan midh laga tegin, iyo ragga xildhibaanada ah ee qodobo wanaagsan soo wada jeediyo oo dhan waa ku taageersanahay. Ku noqon maayo. Xeerku dee waa xeerkii doorashada ee qaranka weyn, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii, golaha wakiilada, degaanka, codbixiyayaasha iyo komishinkii oo wala soo jeesa ma wadaa iyo komishankii oo si wanaagsan wanaagsan u soo taxay oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisa siduu u maamulayo si wanaagsan loo soo qoray. Haddii aynu ku darro intan ay goluhu soo jeediyo, xildhibaanadu soo jeediyeen, waxaan is leeyahay waa xeer tafatiran. Meel yar oo qodobka 19 qodob bay bedeleen nimanka guddidan arrimaha guduhu. Intaaba waa ku raacsanahay, meel qurun baana ku raacsanayn. Qodobka 18aad ee miisaaniyadda komishinka ka hadlaya waxaan u dayn lahaa sidii uu kaga yimi dowladda, oo hanti dhowruhu xaq buu u leeyahay, waa hanti dowladeed bay hayaane, sidii uu hantida kaleba u baari jiray inuu u baadho ayaan taa u beddelay. Waxooda kale oo dhammi waa wixii marka laga saaro xildhibaanadu saareen oo dhan ha laga saaro, ha laguna daro oo yaan laga tegin, oo yaan laga tegin, oo weliba shir guddoonku ha hubiyo in waxaasoo dhan lagu daray si aanu xeerku mar dambe inoogu soo noqonin. Waxaa jiray halkii iminka uu Caraale, Ibraahim Caraale, ka hadlayey, aad baanu taageersanahay. Kooto dumar wax loo kooteeyaa kuma taalla diinteenna. Aayahe waa hooyada iyo habtid waa garanaya, waa inantiinna weeye, waa inantaada weeye. Meel bay u dhalataa sida beerahay meel kale u baxdaa. Yaa dooranaya? Ma kuway u dhaxday mise kuway ka dhalatay? Yaan la lugoynin dumarka. Kitaabkeenna ha la eego. Distoorkan yare innaku aynu samaysannay hadduu ka hor imanayo aayadaha Qur'aanka ah, aan gubnaba gebigiisaba. Waxa weeye dumarkaasi Ilaahay siduu u abuuray waa sidaa aayadda uu akhriyayey sheekhu. Yaynaan wax aan Qur-aanka Ilaahay iyo aadaabta Ilaahay. Haddii habluhu sida iminka golaha way u shaqeeya, dowladda waa u shaqeeya, wasaray leeyihiin. Haddii administrationkaa lagu darayo ayagoo cafiifaad oo muxtashimaad ah, laga hor joogsan maayo, oo imika madda waa wasaro waana xogayn midhan. Laakiin goob la yidhaahdo ha tartanto oo gobol dhan 20 habeen ha u hoyato, kolba arda ha seexato, waa waxaan jirin. Aad iyo aad baan ugu taageersanaytaa. Haddii cid koota loo xidhayo, mid baan kaga duwanay anugu xildhibaanada, waxaana lagu wada layska wada daba maray in dadka laga tirada badan yahay in ayaguna ay galaan doorashada. Anugu waxaan isleeyahay, nin weyn baan Maanta meel ay doorasho ku galaan, tacliin iyo dhaqaale, gaadiid, wax alle iyo waxay hayaan ma jirto. Ayaga saddexda kursi ama ha looga badiyo ilaa intay gaadhayaan ee ay axsaab samaysanayaan ee la soo qaadayo dhaqaale iyo tacliinba la soo qaadayo. War kootaha kuwaa waxaan anigu soo jeedin lahaa nimankaa, Ilaahay baa ina ilaalinaya oo Ilaah baa ina arka. Meel bay isugu tageen xaafad yar, xaafadooda yari mooye siday tahay, xaafadaha kaloo dhammi waa ka sarreeya. Waxay la tahay wax hoos u dhigayba waa dad hoos u dhiga, waana dadkeennii. Waxay la tahay in kootada ayaga loo daayo. Anigu waa soo jeedinayaa, waayo iskama xejin karaan maanta. In la caawiyo tacliin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo moralkooda la soo qaadana aad iyo aad iyo aad baanu jeclahay. Waa dad Ilaahay meesha inagu wada abuuro inala mid. Taasna waa taa weeye. Deebaajiga la sheegay, deebaajiga la yidhi waa qaali, waxaan leeyahay deebaajigu halkiisa ha ahaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan la dhimin. Nin ishuba oo hanti leh oo qiimo leh meesha ha yimaado, golaha ha yimaado. Nin siduu u ordayey oo u qayilayay uu soo cararay oo dabeedna meesha yimi, waxba tari maayo. Waxaynu ku hubinaynaa oo qura inuu hanti leeyahay, inuu qiimo leeyahay iyo qiyam wanaagsan. Way ku qoran tahayna meesha. Waxaan leeyahay waxba laga dhimin, tayda weeye. Meeyarkan la leeyahay ha laga doorto dadka dhexdiisa, anugu waxaan qabaa inay taasi wax wanaagsan tahay oo meeyar cilmi iyo caqli iyo qiyamba u dhisan. Maxamed Xaashi Cilmi mar buu meeyar ahaa halkan Hargeysa, Maxamed Xaashi injineerku siduu yidhi ilaa maanta wax ka dhaca mooyaane waxba uma kordhinba halkii lagaga qabsaday isaga mar loo magacaabay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay waxaan taageerayaa in si gaara loo magacaabo guddoomiyaha golayaasha belediyada ama dee local governments. Qodobka 78, qodobka 78 faqradihiisa 9 iyo 10 waa wax aan meesha qabanaha laga saaro. Wax alle iyo wixii waxaa ii hadhay oo keliya, xeerkani waa xeerka guud ee doorashooyinka. Wuxuu tilmaamay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wakiilada, golihii degaanka. Hadduu yahay xeerkii guud ee qaranka, guddidan guurtida ah maxaa loo odhan waayo loogu soo dari waayey? Waa guurti xeer gaara lagu maamulayo doorashadooda. Maxaa u diiday halkan in lagu soo daraabaa weyskadmadna wuu helay. Ma lihin doorasho kanna ha laga dhigo buug weyn, ha laga dhigo oo doorashooyinkao dhan maxaa xitaa kuwa guurtida, dabeedna buug weyn oo qiimo lahoo la akhrisan karo ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada, kaaliyayaasha, martisharafka.